Megastar Salman Khan ayaa saxaafadda si weyn ula falgalay bilihii aan soo dhaafnay, maadaama filimkiisii ugu dambeeyey ee Tubelight in badan la hadalhayay ka hor inta uusan soo bixin, inkastoo markii dambe filimkaas laga niyad jabay. Sidaas darteed Salman Khan oo haatan taagan heerkiisii ugu sareeyey ee fanka Hindiya ayaa superstarnimadiisa, caannimadiisa dhinac kale ka fiiriyey. Salman Khan waxaa la weydiiyey xilligan superstarka fanka Hindiya sida weyn uu ugu tiirsan yahay. Wuxuu ku jawaabay: "Marka laga hadlayo dadka fanka usoo taagnaa badbaadintiisa, waa aniga, Amiir, Shaaruqan, Akshay, maadaama aan 25 sano ka badan dadka madadaalinaynay. Maantana weli sidii ayaan saameyn u leenahay, laakiin aniga superstarka noogu weyn waxaan u arkaa in uu yahay Akshay Kumar, maadaama sanadkii afar filim uu samayn karo. Aniga laba filim ka badan ma samayn karo. Shaaruqan waa ila mid, halka Amiir sanadkii ama labadii sano hal filim uu sameeyo. Marka sidee ula tartami karnaa Akshay Kumar oo 12 bilood dadka jecel Bollywoodka madadaaliyo? Akshay Kumar waa nin si adag u shaqeeyo, lacag badanna kasbado, shirkadaha faa'iido soo geliyo, sidoo kalena dadka madadaaliyo. Marka annaga intaas iskuma darsan karno." Salman Khan ayaa ballan qaaday in sanadka dambe ama sanadaha soo socda halkii sano samayn doono saddex filim, wuxuuna yidhi: "Waagii hore waxaan filimo badan u samayn jirnay si aan lacag badan u kasbano, laakiin hadda wakhtiga wuu isbedelay, awood ayaan yeelanay, annagoo filimo yar samaynayno ayaan lacag badan kasbanaa, balse waxaan hilmaamnay taageerayaashayna oo heerkan na soo gaarsiiyeen. Sidaa darteed sanadka dambe iyo wixii ka dambeeyo saddex filim ayaan 12 bilood kasta samayn doonaa."